بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي بقول يصدحي طبناد كتاب منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxaynu ku guda jirnay axkaamtii qiraadka, innagoo soo sheegnay qiraadku inuu yahay in qof loo dhiibo lacag si uu ugu shaqeeyo, macaashkana loo wada yeesho. Waxaynu markaa tilmaannay wuxuu ku guntamayaa inay tahay lacag iyo xoog la isku darsaday. Haddii markaa qofka aan lacag loo dhiibin wax kale loo dhiibo, sida alaab la iibinayo oo kale, inaanu ku asaxaynin oo aanu sidaa ku guntamaynin. Waxaa kalooynu sheegnay ama hadalkeennii soo gudagalay, haddii aan meesha iib iyo bayc iyo shiraa aanu jirin ee ay tahay uun wax uu maaragtay ku shaqaynayo, sida gaari oo kale, haddii qofkii loo dhiibo oo la yidhaahdo ku shaqee, wixii soo baxana waynu wada leenahay, iyaduna inaanay sax noqonaynin. Maxaa yeelay dee laba dhinacba iyada markaa laba shardiba kamay soo bixin oo horta qofkii lacag looma dhiibin. Waa shardiga labaad ee gaarigii dee la iibin maayo ee waa la kiraynaya una waa lagu shaqaynaya, waxbaa lagu qaadaya. Marka iyaduna sax noqon mayso. Haddii gaari oo kale qofku doonayo inuu ku shaqeeyo, waa inuu markaa qofkii uu wax u qabto oo uu yidhaahdo gaariga waan kaa kireeyey, intaasaan kaaga kireeyey maalintii, dee adiguna markaa waa wixii aad ku qabsanaysa hadaad ku shaqaysanaysa haddaad haysanaysaba aday ku taallaa. Laakiin wixii uu soo saaraynu kala qaybsanaynaa ma ogola madhabku iyo culamada badankooduba. Waxuu darsigeenu ku saabsan yahay maanta caqdigii qiraadka, haddaba xukunkiisa caqdi ahaan xaggii jawaaska lusuumka marka laga eego iyo wixii muran ee yimaada qaabka loo xalinayo. Wuxuu yihi faslun likullin faskhuhu, likullin labada mid walba, shaqaalihii iyo hantiilihii labada mid walba wuxuu xaq u leeyahay faskhuhu, inuu fasakho oo uu ka baxo caqdigii. Macnaheedu waa maxay? Caqdiga qiraadku waa caqdun jaa'iz, waa caqdi jaa'is ah, sidii caqdigii sharikadayna soo maray oo kale, oo qofkii uu xaq u leeyahay maalintuu isagu damco inuu yidhaahdo waan iska joojiyey ina xisaabi. Maalin alla maalintuu doono ayuu joojinayaa shaqadii ama uu hawshii xidhayaa, uu odhanayaana halayna xisaabiyo aynu kala baxno, ama ha noqdo hantiilaha ama ha noqdo shaqaalaha. Marka waa iska caqdi jaa'is ah oo labada mid walba uu fasikhi karayo. Likullin faskhuhu waa sidii sharikaadkii uun, shirkadihiiba saasay ahayd oo qofku meeshii uu shirkadda ku darsaday maalintay la noqon weydo inuu wixiisii ka qaato oo la xisaabtamo, dabeetana wixii markaa u soo baxa uu qaato, dee xaq buu u leeyahay. Tanna waa sidii oo kale oo dee qofku faa'iido doonunbuu meeshan u galay, hadduu is yidhaahdo markaa faa'iida kuuguma jirto, xaq buu u leeyahay in markaa la xisaabtamo kadibna uu iska markaa ka baxo. Wayanfasikhu waxaa kale oo uu ku fasakhmaa caqdigani bimaa tanfasikhu bihi alwakaalatu. Wakaaladu waxay ku fasakhanto horaynu u soo marnay. Wakiilku caqdigii wakaaladu wixii uu ku fasakhmi jiray, wakiilku ku casilmi jiray oo dhanba halkan iyadana fasakhaad buu u yahayo. Dee caqdigani saynu sheegnay waxaa ku jira wakaala ku jirta. Caqdigii qiraadku dhinac wakaaluu ka yahay oo dee qofkii waa adigan wakiishay ee uu waxaagii iibinayu soo iibinayo, marka wixii wakaala ku fasakhmi jirtayba wuu ku fasakhmaya. Qofkii labadii mid ahaan hadduu waasho ama geeriyoodo ama koomaba galo, marka masalan dheer oo kale, sidoo kale haddii uu midkood kii kale markaa waxa weya waan ku casilay ama waan ka baxay caqdigii yidhaahdo, iyadana wuu ku fasakhmaya. Uma yalzamu alcaamila, markii caqdigu uu fasakhmo ama la fasakho, caamilkii waxaa ku waajibaya shaqaalihii istiifaaun waraddun ama waraddu qadri ra'si almaali. Istiifaaun liduyuun wey.
Daymihii hadhsanaa ee dadka lagu lahaa inuu waxa weeye soo oofsado, soo qaado wixii dayn maqan inuu markaa keeno oo de maaragtay waa haddii dee la fasaxay oo ila wanaga yidhi dayn waxba kuma iibin karee, haddii loo ogolaado inuu dayn wax ku iibiyo, kii uu daynta ku iibiyey ee waktigiisii la gaadhay isagaa laga doonayaa inuu markaa baadi doono dayntii oo u keeno marka waktigeedii la gaadho. Maxaa yeelay waxaan caqdi isagu uu galay iyay ku waajibtayoo dee waa caqdigii uu isagu galay asarkiisii iyo raadkiisii wixii ka harsanaa weeyi. Markaa isagu inuu soo dhammaystiro maadaama uu isagu caqdiga galay ayay noqonaysaa, waa inuu qofkii daynta lagu lahaa dayntii ka doono. Marka dayn doonidda markaa isagaa lagu leeyahay. Waxaa kaloo lagu leeyahay waraddu qadri ra'si almaali, inuu u celiyo raasamaalka qadarkiisii limilihi intiisii oo kale. Alaab wixii alaaba haddii caqdigii fasakhmo waxaa laga doonayaa wixii daynana inuu keeno, alaabtiina inuu qeyb iibiyo ku filan oo gaari karta raasamaalkii, ila raasamaalkii isagoo lacaga inuu soo celiyaa laga doonaya. Marka alaabtii wuxuu iibinayaa oo lagu yeelanayaa inuu iibiyo qadar ku filan raasamaalkii. Marka intii raasamaalkii uu soo ururiyo lacag ahaan uu soo ururiyo, wax dambe inuu iibiyo laguma laha, xaq looguma laha. Haddii ay markaa alaab ahaan ku kala qaybsanayaan iyo hadday ku heshiinayaan iyagu intay iibiyaan inay lacagta kala qaybsanayaan iyagay u taallaa, laakiin wax mid si gaara xaq loogu leeyahay ma noqonayso. Waraddu qadri ra'silmaali, intii markaa raasamaalka ahayd inuu u celiyo limilihi isagii oo kale, yani lacagtii loo dhiibay oo kale inuu maaragtay u celiyo. Walow akhada almaaliku, hadduu haddaba qaato ninkii hantiilaha ahaa bacdahu, lacagtii wax ka mid ah, xoolihii dukaanka yaalay wax ka mid ah hadduu qaato qabla ribxin wa khusrin, intaan macaash faa'iido iyo khasaare midna aan waxa weeye la helin, alaabtu ay sideedii tahay oo waxa weeye ay isgoosanaysa raasamaalkii iyo waxa meesha yaalla isgoosanayaan, hadduu wax qaato rajaca ra'sulmaali, raasamaalku wuxuu u noqoni uun lilbaaqi inta soo hadhay. Wixii oo 10,000 baa ninkii loo dhiibay, wuu ku shaqeeyey muddo kadib wixii baa la xisaabiyey waa 10,000 uun. Iyadoo 10,000 tahay ayuu wax ka qaatay, wax 2,000 masalan noqon kara ayuu ka qaatay, dukaankii kala baxay. Dee 2,000 un baynu ka jaraynaa, raasamaalku 8,000 un buu noqonaya. Mar haddii meesha macaashna aanu ku jirin, faa'iidana aanu ku jirin, khasaarana aanu jirin, waxaynu odhanaynaa uun raasamaalkii wuxuu u noqday intii hore intaa laga jaray 8,000 ayuu noqonaya. Taas waa iska waadixo, de waa la iska garanayaa waxa loo sheegay intan ka dambaysa. Walow akhada hadduu qaato almaaliku hantiilihii bacdahu, raasamaalkii wax ka mid ah qabla ama bacd almaali dhe maalkii wax ka mid a qabla ribxin wa khusrin, intaan macaash iyo khasaare midna la gelin, rajaca wuxuu u noqoni ra'sulmaali raasamaalku lilbaaqi inta soo hadhay buu noqon. Aw bacda ribxin, wa in akhada almaaliku, maaligu hadduu qaato bacdahu weeyi barhkii hadduu qaato bacda ribxin, markii faa'iide la gaadhay iyadoo meeshii macaash ku jiro hadduu wax ka qaato, falma'khuudu waxa uu qaatay ribxun wa ra'su maalin. Waxaa loo kala jebini faa'iide iyo raasamaal. Raasamaalkiina waxbaa kaga beegmi, faa'iidadiina waxbaa kaga beegmi, inuu faa'iidadiina qayb qaatay raasamaalkiina qayb qaatay iyaa la xukumaya, wixii oo dhanba raasamaalka lagu celin maayo. Maxaa markaa faa'iido ka dhalanaysa? De waxaa faa'iido ka dhalanaysa wixii uu wada qaatayba horta raasamaalkii laga goyn maayo, inta kaga aadan ayuunbaa laga goyn. Waxaa kaloo ka dhalanaysa maadaama uu macaashkii wax qaatay, dee waxa weeyaan intaas intii uu ku lahaa faa'iidada way wada lahaayeene, intii caamilku ama shaqaaluhu uu ku lahaana way sugnaanoo xataa haddii khasaaro dambe la galo intaa lagu buuxin maayo. Oo intuu qaatay inteedii hadday kala barh lahaayeen, dee intaa uu qaatay barhkeed buu ku yeelanaya, intii uu qaatay barhkeed marka inta faa'iidada kaga aadan barhkeed ayuu ku yeelanaya, oo aan markaa khasaare kasta oo la galo aan iyadu dhacaynin bay noqonaysa. Falmaakuudu wixii la qaatay ribxun waa ribix iyo wa ra'su maali waa faa'iide iyo raasamaal baa loo kala qaybin.
Misaaluhu tusaalihiisu waxa weeye buu ku yidhi, matnigii buu kugu keenay. Almaalu mi'atun, maalku waa 100 maalan, raasamaalku 100 buu ahaa. Waribxu 20, faa'iidada la gaadhina 20 bay ahayd. Maxay isku noqotay? 120. Xoolihii oo halkaa maraya ayuu wa akhada 20, 20 ka qaatay. 100 buu raasamaalku ahaa, 20na waa la faa'iiday. Iyadoo markaa 120 marayso ayuu muxuu qaatay? 20 buu qaatay. 20kaasi ma wada odhanayna raasamaalkii ha laga jaro, mana odhanayna gebigeedaba intii macaashka ahayd ayuu wada qaatay, macaashuna hala xisaabiyana odhan mayno, maxaa yeelay xooluhu ma qaybsana. Marka wixii la qaatay waa wax markaa waxa weeyaan wax alla wixii meesha ku jirayba laga wada qaatay buu noqonaya. In qayb un la yidhahdo halkaasaynu xisaabinayna dee sax noqon mayso. Haddaba maxaa la samayn? Waxaad odhani macaashka xoolaha ku jiray imisuu ahaa? 20. Tirada guudna 120 bay isku ahayd. 20ku 120ka maxay uga dhigmaan baad odhan. 20ku 120kii maxay uga dhigmaan? 20ka faa'iidadii tiradan guud ee 120ka waxay uga dhigmayaan dee waa lix meelood oo meel weyn. Markaad 120kii lix meelood u kala jebiso, meeshiiba maxay noqonaysaa? Meeshiiba 20 bay noqonaysaa. Haddaba faa'iidada xoolahan ku jirtaa waa sudus weeye, waa xoolahoo lix meelood loo kala jebiyey meel ahaan. Haddaba 20kii uu qaatay waxaad odhanaysaa 20ka aad qaatay marka lix meelood loo kala jebiyo iyana meel ahaan baa faa'iide ah, meel ahaan baad faa'iidada ka qaadatay. Shanta kalena raasamaalkii ka go'aysa. Marka wuxuu yidhi fasudsuhaa min alribxi. Markuu 20ka qaatay, fasudsuhaa 20ka lix meeloodow meesheed min alribxi faa'iidaday xisaabsan tahay, shanta kalena raasamaalkay xisaabsan yihiin. Sidaa daraaddeed fayastaqiru lilcaamili waxa u sugnaanaya intii uu ku lahaa ee looga shardiyay ya. Marka 20kii lix u kala jebi waxay noqonayaa saddex iyo jajab, saddex iyo jajab bay noqonaysaa markaad 20kii lix u qaybiso u qaatay. Saddex iyo jajabkaasaa markaa waxay xisaabsan yihiin macaashka faa'iidadii. Intaa markaa haddii masalan ay macaashka nus iyo nus u kala lahaayeen, waxaynu leenahay ninkii shaqaalaha wuxuu kugu leeyahay oo kaaga kugu maqan dee intaa faa'iidada ee saddex iyo jajabkaa barhkeed oo xabad iyo jajab noqonaysa, hal iyo jajab ayuu kugu yeelanaya, oo hal iyo thuluthayn bay noqonaysaa, oo waxa weeye intii markaa waxay noqonaysaa hal iyo thuluthayn bay noqonaysaa. Nacam, oo waxa weeye markaad 20kii lixda u qaybiso waxay noqonaysaa taqriiban saddex iyo thuluthayn, saddex iyo thuluthayn bay noqonaysaa. Iyadiina markaad markaas sii kala qaybiso, laba sii kala qaybiso, waxa usoo haray saddex iyo thuluth bay noqonaysaa, saddex iyo thuluth. Iyadiina markaad kala qaybiso saasay noqonaysaa, hal iyo thuluthayn ayaa uu yeelanayaa ninkii shaqaalaha ahaa. Haddaynu tu qaybsamayso bilaa jajaba aynu ku xisaabino, haddii 150 xooluhu ahaayeen, 30na la faa'iiday, maxay isku noqonaysaa? 180. 180 xoolihii oo abuu ninkii 30 qaatay. Waxaynu leenahay 180 xooluhu markuu ahaa 30 faa'iide ah ku jirtay, 30ku 180ka muxuu ka yahay? Waa sudus. 180kii markaad lix meelood u kala jebiso meeshiiba 30 bay noqoni, waa sudus. Markaa 30kii haddaba la qaatay waxay leedahay isagana suduskii ayaa faa'iide ah, deetana 30kii iyaad lix u qaybin, maxay noqon? Shan bay noqoni. Shantaasi faa'iidaday ku aadanaanaysa, 25ka kalena raasamaalkay ka go'ayaan. Shantii haddaba faa'iidada ku aadanayd barhkeed yaa yeelanaya? Waxaa yeelanaya shaqaalaha. Markaa labiya bar baa shaqaalaha ka maqanoo ninkan ku maqan, oo si kastoo loo khasaaro aan iyada waxa weeyaan aanu ka tanaasula labada iyo barhkaa mar walba wuu leeyahay, mar walba wuu yeelanaya. Haddii hataa khasaaro dambe yimaado la odhan maayo waa lagu kabaya, saasaa fa yastaqiru loo leeyahy. 25kii soo hadhayna waxaynu ka jaraynaa raasamaalkii misuu ahaa 150, 25kaa ka goo, 125 buu unoqonayaa. Marka raasamaalkiina 125 buu noqonaya. Hadhow waxaa lagu xisaabtamaya Waa 125 ninkan laga doonaya, faa'iidadiina ninkan labiyo bar baa ka maqanoo ninkan ku maqan. Fayastaqiru lilcaamili lmashruuطu minhu aw bacda khusrin wain akhada almaaliku, hadduu qaato ninkan hantiilaha ihi bacdahu weeyaane maalkii barhkii hadduu qaato wax kamida hadduu qaato bacda khusrin iyadoo xoolaha khasaare ku jiro, xoolihii khasaare ku jiro wax ka qaatay, falkhusru khasaarihii xoolaha ku jiray muwazacun cala alma'khuudi, intaa uu qaatayna qaybteeda iyay ka leedahay khasaarihii oo xoolihii oo sidaa tusaalihi inoo sheegi doonee. Walbaaqi cala alma'khuudi walbaaqi, waxaa loo kala qaybinay khasaarihii inta la qaatay iyo inta hadhayba khasaarihii waa lagu kala qaybinaya. Oo markaa xoolo khasaara saaran yahay nin qaatay buu noqonayaa oo intuu qaatay in ka badan baynu xisaabin. Waa kanoo misaaluhu tusaalihiisu waxa weeye almaalu mi'atu, xooluhu 100 buu ahaa, waalkhusru 20, inta la khasaarayna 20 bay ahayd. Markaa imisaa meesha ku harsanaa? 80 baa harsanaa. Wa akhada 20, markaasuu 20 kale ka sii qaatay. Waayahay, waxaynu markaa eegaynaa 20 baa ka maqnaa xoolihii oo 80 buu ahaa oo khasaara halkaa jiray. 80kaasi dee waxa weeye si kastoo loo shaqeeyo, marka la shaqeeyo haddii faa'iido la helo, faa'iidada maxaa lagu buuxinayey? Khasaaraha lagu buuxinayo dee 20kaasaa lagu buuxinayey. Markaa 20 waa kan ka qaatay ninkii, waxaynu leenahay 80ku wuxuu ahaa afar labaatanaad, 80ku wuxuu ahaa afar labaatanaad, afartaa labaatanaad baynu waxaynu leenahay waxa weeye 20 kale ayaa laga doonaya inay dhaliyaan. Dee markaa 20 walba 5 baa laga doonayay bay noqonaysaa, 20 walba 5 baa laga doonaya inay dhaliso. Xoolihii wax dhalin lahaa waa adigan qayb ka qaatay, markaa qaybtaas intii ay dhali lahaydba waad la tagtay weeyaan. Markaa ninkii 20ka markuu qaatay 25 baynu xisaabinayna. Waa kaa ku yidhi fa xisatuhaa, qaybta ay 20kaa la qaatay leedahay rubuculkhusri, waa khasaarihii rubucii. Ilan 80kii rubuc buu ka qaatay soo ma? 20kan uu qaatay 80kii rubuc bay ka tahay, khasaarihiina rubuc buu ka qaatay wey oo isaga waxa weeye raacay. Saddexdii meelood ee kalena saddexdan meelood soo hadhay iyay ku hadhayaan. Markaa raasimaalkii muxuu noqonayaa? Waxaad ka goynaysaa 20kii uu qaatay iyo shantii raacdayba, 25kii ha ka goo, 75 buu raasimaalkii noqonaya. Oo ninkan waxaa laga doonayaa xoolaha hadduu sii shaqeeyo inuu 75 keeno. Maanta wuxuu gacanta ku hayaa waa 60, laakiin markuu shaqeeyo 75 inuu keeno yaa laga doonaya haddii faa'iidadu ay gaadho. Aw bacda khusrin, khasaare dabeedii haddii uu wax qaato, falkhusru khasaarahaasi muwasacun mid loo qaybinayo weeye cala alma'khuudi waalbaaqi, wixii la qaatay iyo waxa soo hadhayba waa loo qaybinaya. Xoolihii dhali lahaa waxa weeye khasaaraan buuxin lahaa iyaad qayb qaadatay weeyi, marka intii ay iyagu ku aadanayd ay buuxin lahaayeenna waad la tagtay. Mithaaluhu tusaalihiisu waxa weeye almaalu 100, xooluhu waa 100, waalkhusru 20, khasaaruhuna waa 20, wa akhada 20, 20 buu qaatay, 20kaasi 80kii rubuc bay ka yihiin, fa xisatuhaa rubucu lkhusri. Haddaba qaybta ku agaagaysa ee uu la tegayaa khasaarihiina waa rubucii oo dee 5 noqonaya. Waxalafa caamilun, shaqaalaha dhaaran fii cadami ribxin, inaan waxba la faa'iidin. Kolkii laysu yimid ee la xisaabtamay un buu yidhi waa intaa, wax alle wax la faa'iiday ma jiro. Markaasuu yidhi waa la faa'iiday, faa'iidada waad qarsatay. Kolkii ay maxkamaddii isla yimaadaan de isaga waxaa loodhan inuu faa'iida ay jirtay oo waxa weeye ninkani uu hayey, miyaad markhaati u haysaa? Hadduu markhaati keenay in faa'iido ay jirto oo markii la xisaabtay faa'iida ay soo baxday, faa'iidadii ninkani meeluu mariyey lala-yahay, de markaa markhaatigiibaa ayaa lagu furi. Haddii laakiin aan markhaati jirin, isagun baa la odhan ku dhaaray inaan waxba la faa'iidin, kolkuu dhaartana waa iska diri. Wa qadrihi, sidoo kale intii la faa'iiday intaasuun inay tahay, wax kale aan la faa'iidin haddii uu yidhaa sheegana iyana waa laga aqbalay un shaqaalaha. Maxaa yeelay adigaa aaminay baa la leeyahay. Kol haddaad aamintay maanta inaad haddana tidhaahdo wuu ikhiyaamaynayaayo waa khaayin, markhaati la'aan lagaa dhegaysan maayo, adigaa isburinayaa lagu leeyay. Markaad xoolaha u dhiibaysay waxaad qirtay inuu ninkani nin Aamina uu yahay.
Iminka markaad dacweynaysana waxaad sheeganaysaa inuu nin khaa'ina uu yahay, dee waad burinaysaa soo maa? Haddaanad markhaati keenin inuu ninku isbedelay oo sidaad ku inuu iska bedelay, lagaa yeeli maayo. Waxalafa caamilun shaqaalaha dhaarani fii cadami ribxin inaan macaash jirin iyo waqadrihi inta la macaashay intanu inay tahay iyo wa shiraa'in lahu aw liqiraadin inuu waxaan isagu soo iibsadiyo inuu dukaanka u soo iibiyo ama maxuu ahaaye qiraadka, iyadana isagaa lagu rumayni. Alaab buu soo iibiyey, meeshuu doonaba ha ka keeno, doona jaynuu ka keenayba, kolkaasuun baa la arkay isagii oo si gaara u iibsanaya alaabtii oo tani dukaanka kuma jirtale, oo seenay dukaanka ugu jirin, tan mayaana naftaydaan usoo iibiyey, dukaankaba ugumaan tala gelin, alaabtii dukaankaan usoo iibiyey waa anigaa dukaanka ku daray, tan anaa si gaara usoo iibsaday hadduu yidhaahdana iyadana waa la rumayn. Maxaa yeelay dee qofkan maynaan odhan waxba ma iibsan kartid, ninkan shaqaalaha laguma odhanin wax alle waxaad adigu naftaada usoo iibin kartaa ma jiro, laguma odhan, lagumana odhan karo. Mar hadday sidaa tahay dee waxa inuu naftiisa usoo iibiyey inuu dukaanka usoo iibiyey Ilaahay baa oge, waxa weye inagu ma ogaan karno, niyadiisa iyo qalbigiisa kuma inaan jirin, wixii uu inoo sheego iyuun baynu rumaynayna. Hadduu markaa dukaankiiba dukaan ka ag furto oo alaabtii oo kale uu soo dhigo uu yidhaahdo anigaa intan lahaa oo si gaara u soo iibsaday, waxa weeye waa laga dhegeysan oo la odhan maayo maad soo iibsana dukaanka ku dar. Sidoo kale hadduu yidhaahdo waxaan usoo iibiyey tan dukaankaan usoo iibiyey, alaabtii waa lagu khasaaray, markaasaa la maaragtay ninkii hantiilaha ahaabaa wuxuu is yidhi khasaaraha iska duwo, wuxuu yidhi dukaanka umaad soo iibin, waxaad adigu gaar usoo iibsatay ayuu ahaa, hadee khasaarihiisa adaa xambaaranaya. Isna wuxuu yidhi umaan soo iibina, dukaankaan usoo iibiyey, alaabtii dukaanka oo lagu khasaaray weeye, waa la rumaynaya iyadana. Wa shiraa'in lahu inuu isagu naftiisa usoo iibiyana isaga ayaa dhaaran oo lagu rumaysani, aw liqiraadin ama uu qiraadkiiyo dukaanka usoo iibiyey, labadaba isagun baa la dhaarin. Wa fii lam tanhani can shiraa'i kada, sidoo kale waxaa lagu dhaarinoo warkiisa la maqli markuu dhaarto hadduu yidhaahdo lam tanhani igamaad nahyino imaad diidin can shiraa'i kada, waxa inaan soo iibiyo, kaa ha soo iibin igumaad odhan buu yidhi. Isna wuxuu yidhi kaa waanigii kugu yidhi noocaasoo kale ha soo iibin, wuxuu yidhi igumaad odhan. Dee asalku waa inaan waxba lagu odhanin, ninkan dee xoolaha in loo dhiibay waa la isla wada qirsan yahay, ku shaqeena la yidhi, waxaa lagu muransan yahay kaa miyaa loo diiday mise looma diidin, asalku waa inaan la diidino, dee wixii ficila alaslu fiihi alcadam, markaa qowlkani hadal odhaahdani inaan la odhan baa asalku yahay. Wa qadri ra'silmaali, waxa kale oo lagu dhaarinoo warkiisa lagu maqli qadarkii raasamaalka haddii la isku khilaafo, 10,000 baan kuu dhiibiyey imaad dhiibina 8 baad ii dhiibtay, iyadana de inta siyaadada inaan loo dhiibin ayaa asal, mar haddaan markhaatiya jirin intaa uu isagu qirtay ayuunbaa lagu qaaday. Wa dacwaa talafin wa raddi, waxaa kale oo laga maqli oo lagu dhaarini hadduu sheegto telef, wixiiba inuu baaba'ay, in xoolihii baaba'ay, wuu gubto dabkiiba wixiiba ay ku tegeen buu yidhi. Dabka dee waa wax la ogaaday, horta dabka waa in la ogaa, dabka markhaatiba u baahanaya, waa sabab daahira baa la yidhaahdaa. Marka markii dabkii la ogaaday, dabkii inuu jiray la ogaado, ayaa de haddana waxaa dhici karaysa ila inuu lacagtiiba ka qaadayo meel kale ay ku maqnayd, way dhici kartaa. Waa la dhaarinoo waxaa lagu dhaarini in aan alaabtii ay dabkaa waxa weeyaan ku halaagsantay waxba aanay ka soo harin, markuu ku dhaarto ayaa iyadana la rumaysan. Waraddi wixii inuu soo celiyo, waanigii kuu soo celiyo 10,000 waan kaa qaado, waa runtaa, laakiin waanigii kuu soo celiyey, raasamaalkaagii waad haysataa, waan kuu dhiibay buui, iyadana isagun baa la maqli baa layihi. Maxaa yeelay ninkani waa amiin, wakiilkii buu la mid yahay, iyo wadiici kii aad alaab ku ammaanaysatay iyo kii aad wakiilatay dirsatay ayuunbuu kani la mid yahay, adigaa aaminay oo qof aad aamintay weeyaan. Waxa weeye markaa wuxuu noqonayaa uun isagun baa la rumaysanaya haddii uu ku ihahdo waan kuu soo celiyey, markhaati keen lagu odhan maayo. Walow ikhtalafaa hadday ku murmaan fi lmashruuطi lahu, intii isaga loo magacaabay macaashka intuu ku lahaa, faa'iidada intuu ku lahaa hadday isku khilaafaan, nus iyo nus baynu u kala lahayn iyo umaynaan kala lahayne saddex meeloodoo meel baad qaadanaysaa baan ku yidhi, labada kalena anigaa leh, hadday ku murmaan markaa iyada dee caqdigii mucaawadada ahaa asalkiisii bay ku murmeene, taxaalafaa labadooduba way isdhaarsan oo mid waliba marka waxa weyaan dhaar nafyi iyo isbaat Jamcinaysa ayuu ku dhaaran, wallaahi inaanan kugu odhanin nus baad leedahay ee aan kugu idhi thuluth baad leedahay buu isagu odhan. Kan shaqaalihiina wuxuu odhan, wallaahi in aanad igu odhanin thuluth baad leedahay ee aada igu tidhi aynu ku heshiinay nus inaan leeyahay. Halkaa markay haddaba ay marayso, haddii labadiiba isu dhaartaan maxaa la samayn? Walahu ujratu, ujratulmithli unbaa soo sanad maad shaqaynayn, ha sanad ninka tukaan ka shaqaynaya muxuu kaga shaqeeya unbaa la odhan. Deetana ujratulmithli ama ha uga badato nuskii uu sheegayey, ama ha uga yaraato suluskii, ama ha uga badato ama ha uga yaraato, sanadkii unbaa loogu dhufan. Ninkii sanad shaqaynayey muxuu ujro u qaataa iyo mushqaadiga dukaankan oo kale ka shaqeeya muxuu waxa weeyaan 12-kaa bilood calaa bil muxuu qaataa? Intaasuu qaataa, intii baa loogu dhufan. Markaa nuskiiba inay ka badato macaashka nuskiisii uu isagu uu sheeganaye lagula murmayaba inay ka badataa laga yaabaa. Waxaa markaa culamada madhabku ay leeyihiin waa la siinaya. Culamada qaarkood baa waxay yidhaahdeen mayana intii uu qabsaday de waxa ka badan kumabuu murmaynin oo mabuu sheeganayne, hadday intii dhaafto la dhaafin maayo, intii unbaa la siini. Oo maalan kala barkii hadduu 5,000 noqday, macaashkiiba 10,000 buu ah, nuskii markaa waa 5,000. Kolkii la yidhi ujratulmithli ha loo wareego, ujratulmithligii baa loo wareego, waxaa la yidhi dukaan kaloo kale ninka ka shaqaynayaa bishii 500 buu qaata, 12 biloodna wuu shaqaynayay, maxay u noqotay? Dee 6,000 bay noqonaysaa. Kala barkii uu ku murmaye lagu haystayna muxuu ahaa? 5,000. Marka kun siyaadaha soo baxay sawmaa qolaa waxay leedahay war kunka ziyaadada mabuu sheegan ninkani intuu sheegtay 5,000 un bay ahayd. Marka kol haddaanu sheeganin la siin maayo bay qola leedahay, laakiin madhabku waa la siinay. Kol haddii caqdigii hore la fasakhay, ujratulmithliga ujratulmithligiisaas waxay u goyso ayuu qaadanayaa buuri. Kitaabu lmusaaqaat waxaynu halkaa uga baxnay caqdigii qiraadka iyo saa inoogu dhamaaday. Caqdi kale oo u eg oo almusaaqaat la yidhahdo halkan sheekhu uu kitaabkan u caqiday. Musaaqaadku waa dafcu shajarin, geed ama geedo in loo dhiibo liman yaquumu bitacahudiha min saqyin wa gayrihi bijuz'in min hamaratiha. Waa in qofkii geedo loo dhiibo, yani waxa wey de ka shaqeelaya u dhiibdu, de geedkii lasoo fujin maaye loo dhiibo. De waxaynu ugala jeednaa yani la yidhahdo waa kuwa geedihii ka shaqee oo hagaaji oo waraabi oo waa waxa weeye wixii ay hawl u baahan yihiin qabo, marihii wixii ka soo baxana waynu wada leenahay, ama nus baynu nus iyo nus baynu u kala qaadanaynaa, ama thulus baynu waxa weya thulus iyo thulusayn baynu u kala qaadanaynaa, wahaakada. Marka waa in geedo loo dhibo. Halkii hore waxay ahayd qofkii lacag baa loo dhiibayo ku shaqeeda lahaa. Maanta qofkii geedo ku yaalla beertii ayuunba oo midheeyo midhale yaa lagu leeyahay ka shaqeeyo, midhihii ka soo go'a iyaynu kala qaybsanayn. Arkaanuha arkaanteedu caaqidaani wa camalun wa hamarun wa siiqatun wa mawrid. Arkaanteedu shan weeyaani, caaqidaani lix weeyaani, caaqidaani hadaynu markaa caaqideynka kala saarno wey. Caaqidaani waa labadii caqdiga wada gelayey, maxay noqonayaan? Maalik wa caamil, hantiilihii geedaha lahaa iyo shaqaalihii ka shaqaynayey, waa halkaasi waa laba. Iyo wa camalun shaqadii, iyo wa hamarun midhihii, iyo wasiiqatun ereyadii la isticmaalayay, wa mawridu meeshii markaa camalkani halkii laga shaqaynayay markaa maxalul camalka ahay oo geedihii. Wa shurita fiihi mawridka halkaa uu ku soo arooraya camalku ee laga shaqaynaya waxaa loo shardiyaa kownuhu naklan, inuu geed timireed yahay. Geedaha shaqaalaha loo qabanaya laleeyahay midhahaynu wada yeelanaynaa waa inuu yahay geedihii timirta aw cinaban ama kuwii canabku ka soo go'ayay karmiga af carabiga lagu odhan jiray. Mar'iyan geedahaasi waa inay ahaadaan kuwa la arkayo, mucayanan kuwa soocan waa inay noqdaan, biyadi caamilin waa in caamilka loo gacan geliyo, maqruusan kuwa dhulka ku mudan oo ku tallaalan waa inay yihiin, lam yabdu salaaxu samarihi weli midhihiisu aanay bislaanin. Waaya geedkii geedihii laga shaqaynayey wuxuu sheekhu ku soo koobay saad arkayso geed timireed iyo geedkii canabka, wixii kale lama ogola wey.
Hadday liin macaan ahayd iyo hadday maanga ahayd iyo hadday kuwii saytuunka ama jawaafada aynu odhanayn iyo kuwii rumaankii iyo wax halliyaalo wixii oo dhan, haddii beertaada ay kuwaasi ku yaaleen, madhabku ma ogola inaad intaad shaqaalo u yeedho aad ku tiraahda ka shaqeeyo, wixii ka soo go'a nus iyo nus baynu u kala qaadanayna, ama aadna thuluth baad yeelanaysa, adna thuluthayn baan yeelanaya, wax lamida inaad ku tiraahdo ma ogola madhabku. Ee waa inuu yahay geedkani geedkii timirta ama geedkii canabka waa inuu yahay. Shardiga labaad mar'iyan buu yidhi, waa in la arkayo ood geedihii aragto. Adoon geedihiiba arag iyadana caqdigani kuu guntami maayo. Mucayanan buu haddana raaciyey, waa inaad geedihii aada cayinto, waa geedaha waa intaa aad tiraahdo. Lakin haddaad tirahdo geedahan qayb kamida ka shaqee, dee qayb kamida waay qaybtii waa tee, maad cayimin, iyaduna asixi mayso. Biyadii caamilin waa inaad u gacan geliso caamilkii o aad tirahdo waa kukaa, adigu u dayso shaqadii, shaqadii waa inaad u dayso. Laakiin haddii aad markaa waxa weeyaan aada shardido inaad adiguna la shaqaynayso, labadiinuba aad wada shaqaynaysaan ood geedaha gacanta ku haynaysaan, iyadana markaa ninkii caqdigii umaad salimin oo iyaduna sidii qiraadkii oo kale ma asaxayso. Maqruusan buu haddana inoo raaciyey, waa inay geeduhu dhulka ku mudan yihiin, ay ku tallaalan yihiin. Haddaad wixii oo baca ku jiro oo hadda lagu tallaalayo dhulka aada u dhiibtoo tirahdo adigu ka shaqeeyo dhulka ku mud oo ku tallaal, kadibna markaa waxa weeyaan ka shaqee, taana madhabkeedana ma ogola. Geedkii waa inuu jiro oo uu ku tallaalan yahay dhulka kula beerayo hadda dee maarata waxa weeya siirkiisii un lahayo la beerayana hadalkiisa bada. Lam yabdu salaaxu samarihi, waa inaanu midhihiisu weli bislaanin. Ama hadday midhihii bislaadeen, dee maxaad kula shuruutamaysaa qofka? Midhihiiba haddii biseylkoodii uu bilaabmay, iyaduna waxba shaqo uma baahna, shaqa la'aan markaa inuu iskaga qaatay noqonaysaa midho oo waxa weyaan caqdigii lagu galo, taa iyaduna ku asixi mayso. Wa fi lcaaqidayni, labadan caqdiga wadagelaya waxaa loo shardiyaa maa mara wixii nagu soo maray fi lqiraadi, caqdigii qiraadka, caqdigii qiraadka wixii nagu soo maray caaqideynka loo shardiyaya. Maaligana shuruuddii halkaa nagu soo martay, caamilkana shuruuddii halkaa nagu soo martay. Wa shariiku maalikin, ninka markaa hantiilaha ah kii la shariiga ahaa, ka ajnabiyin wuxuu la mid yahay uun sidii mid aan shariigba la ahaynoo, yani shaqaalo waa laga dhigi karaa. Haddaad geedaha beerta nin wada leedihiin oo aada nus iyo nus u kala leedihin, oo geeduhu laakiin day isukii jiraan oo dee geed walba waad wada leedihiin, beer baad isla wada iibsateen, markaasaad ku tiri ka shaqee, soo nus iyo nus beerta uma lihin, ka shaqeeyo wixii ka soo go'a adigu 60% qaado, halkaad 50% ka qaadan lahay, 60% ama 70% qaado, aniguna inta soo hadhay aan qaato, iyaduna waa caadiyo. Dee 50%na wuxuu ku qaadanayaa hantidiisii, inta ziyaadana muxuu ku qaadanayaa? Shaqadiibuu ku qaadanaya. Caadi weeye, caadi weeye, arrintaasi way furantaho, way iska bannaan tahay. Muxuu ahaaye, shirkaddii caadiga ahaydna waa saas oo kale, shirkaddii caadiga ahayd iyaduna waa saas oo kale, oo haddii uu qofkii yidhaahdo waan ka shaqaynayaa, shaqaalaan ka noqonaya, oo deetana sidaa uu mushahar ku qaato, mushaharka wuxuu ku qaatay maxay? Shaqadiisa. Faa'iidadana hadhow wuu la qaybsanaya, muxuu kula qaybsanaya? Dee waa hantidiisii. Iyadana wax mushkilada madhabku uma arko, wax mushkilada uma arko. Laakiin haddii la yidhaahdo macaashka iyaad faa'iidada waxaad qaadataa 70%, iyadoo 50 iyo 50 xoolaha la isugu darsaday, 70% qaada haddii la yidhaahdo, iyo minhaajka iyo kutubta qaarkeed waxaa dhacday inaanay banaanayn. Laakiin iyaduna marka madhabka aada loo dabagalo waxaa soo baxaysa inaanay wax mushkiladii aanay ku jirin, iyadoo halkanu lagala mid dhigayo. Wa fi lcamali, shaqadii waxaa loo shardiyaa anlaa yashrita cala alcaaqidi maa laysa calayhi. Shaqadii waxaa loo shardiy ninkii shaqaalaha ahaa waa inaan lagula shuruutamin wax aan caqdigu keensanayn oo aan ku waajibaynin. Waxaa ku waajibaya way inoo iman doontaa, waa in geedihii la hagaajiye iyo biyaha in maaragtay la waraabiyo lagu sii daaye iyo kaxidhidii biyaha iyo hawl noocaasa ay noo soo socoto. Laakiin wax aan shaqaalaha shaqadiisii ahayn ee hantiilaha wixii looga baahnaaya waa inaan shaqaalihii lagu waajibinin, way inoo iman doontaa. Kaan sharada waaba sida isagoo ku shardiya cala alcaamili shaqaalihii an yabniya jidaaran, dayr inuu beerta ku wareejiyo, uu gidaar dhiso, dhismaha isagaa laguma leh.
In gidaar beerta loo sameeyo, waxa weeye dayr loo sameeyo, isaga laguma laha, caqdigaa ku fasaaday. Aw cala almaaliki, ama iyadoo laguba shardiyo weeyi maaligii, ninkii hantiilaha ahaa, lagu shardiyo inuu isagu qabto shaqadii shaqaalaha. Shaqadii shaqaalaha u taalayna waa inaan maaligii lagu shardiyin, tii maaliga u taalayna waa inaan shaqaalihii aan lagu shardiyin. Aw cala almaaliki, ama maaligii oo lagu shardiyeyba weeyi tanqiyatu nahri, inuu isagu mooska nahrigi waxa laga wadaa waa mooskii biyaha keenayay. Meesha dee dhulkaa kala jeexa nahri waxa wey nahar waa meel la jeexay un bay sheegaysa. Markaa dhulkaa jeexa waxa weeye la sameynaya mooska ee biyuhu ay soo marayaan, nadiifintiisa iyo ka shaqayntiisa waa inaan waxa weeye lagu shardiyin maaligii, waa shaqadii shaqaalaha wixii lacag midhaha ku qaadan lahayd wey. Wa an yuqadara, waxaa kaloo la shardiyaa in lagu qadaro bizamanin, waqti macluumin la ogsoon yahay oo yusmiru fiihi shajaru haaliban, inta badan geedahan oo kale ay midho dhaliyaan. Marka waa maxay? Waa in muddo loo qabta caqdigan, 6 bilood iiga shaqee beerta. Waa in 6daa bilood la rajaynayo in geedahani ay midho bixinayaan. Laakiin 6 bilood oo aanu geedkani kuba dhalayn ka shaqee, midhahaynu kala qaybsanaynaaye, asixi mayso. Waana in la muddeeyo. Haddii aan la muddaynin, dee goormaa waxa weeye caqdigii laga baxaya uu dhammaanayaabaa meesha imanaysa. Haddii la yidhaahdo sidii qiraadka oo kale waktigii la doonaba ha laga baxo, qiraadka la mid maaha. Qiraadka wakti kasta oo waxa weeye la joojiyaba dee markaasun baa la xisaabtamay. Laakiin tani dee wax hadda lagu xisaabtama ma jiro, beriyan weli bixinba. Hadduu yidhahdo waan joojiyey caqdigii ayna xisaabi, maxaan kugu xisaabiyaa? De waxa wey anigu shaqadeydii waan qabtay, shaqadaydan raadkeeduna hadhow buu muuqanaya. Marka midhihii ay yimaadaan ayay faa'iidadii aan geedka u galay ay muuqanaysaa, hadda ma muuqato. Sidaa daraaddeed waa in muddo la qabsado, muddaduna ay tahay muddo geedkan oo kale uu ku midheeyo. Wa an yuqadara, waa in lagu qadaro bizamanin, waqti macluumin la garanayo oo yusmiru fiihi shajaru, geedahani ay midheeyaan haaliban sida badan. Wa fi thamari, midhihiina waxaa loo shardii maa fi ribxi, wixii macaashka inagu soo maray, shuruuddii ribxiga inagu soo martay ee aynu soo marnay, in waxa weeyaan shaqaalaha intiisa la garanayo boqolkiiba intay tahay ilaa aakhirihi, waa in qaabkii oo kale midhahana waxa weeyaan looga heshiiyo. Walimusaaqan fii dimmatihi an yusaaqiya hayrahu. Walimusaaqan, kii markaa caqdigan musaaqaadka lala galay, laakiin fii dimmatihi, dimadiisa un lagula galay, inuu isagu shaqeeyo aan lagula gelin, ee la yidhaahdo un geedaha waxay shaqo u baahan yihiin adaa iiga mas'uula, ama naftaada waxa weeyaan, ama adiguba qabo ama ciddii aad u dirayso u dir. Haddii lagu yidhaahdo waxa u furan an yusaaqiya hayrahu, inuu shaqaale kale musaaqi ka dhigo, shaqaale kale. Markaa tani qiraadkii way ka duwan tahayo, qiraadkii waynagii diidnay, inkastoo de qiraadku markaa isagu mucayanun buu ahaabay leeyihiino, qofkan cayntiisu inuu shaqeeyaa laga doonayay. Kan geedka ka shaqaynayana haddii lagula heshiiye adigaa geedaha ka shaqaynaya, cid kale ma keeni karo. Haddii laakiin lagula heshiiye adigaa ka mas'uula, ama naftaada ama adiguba waxa weya shaqada qabo ama cid kale u diro, adigaa ka mas'uula, haddii lagula heshiiyey, wuxuu isna xaq u leeyahay inuu mid kale la sii heshiiyo oo uu kula heshiiyo inuu shaqadii qabto, intii isaga uu lahaan lahaayo masalan midhaha barhkood ahaydana uu la sii kala qaybsado, way furan tahay baa lii. Wa fi siiqati, siiqadii waxaa loo shardiyaa maa fi lbayci, wixii bayca loo shardiyeyey, ka saaqaytuka, sida masalan oo kale caqdigii musaaqaadka ayaan kula galay. Marka de siiqadii bayca wixii loo shardiyay hore inoogu soo martay, tanna waxa wey waa iska tusaalo saaqaytukadu. Marka waa inta iijaab iyo qabuul lafdiga la helo oo isku xidhiidhsan oo aan markaas waxa wey tacliiq iyo shardi aan ku xidhnay. Laa tafsiilu acmaalin, lama shardiyo shaqadii in waxa weeyaan la kala dhigdhigo, saasaad qabanaysaa geedaha, waxaasaad ku samaynaysaa halkan, saasaad odhanaysaa, saasaad samaynaysaa, in la yidhaahdaa waxba shardi ma aha. Binaaxiyatin, haddii meel la joogo, bihaa curfun haalibun, curfi markaa haalibii uu ka jiro, curfi la isla yaqaano geeduhu waxay u baahan yihiina meel uu ka jiro, uma baahna in markaa acmaashii la fasilo oo la qeexo. Curfigaasoo carafaahu labadooduba ay garanayaan, curfi ay garanayaan hadduu meesha ka jiro, waxba shardi maaha in acmaashii la faahfaahiyo. Haddii laakiin aanu curfi jirin, de waa in la faahfaahiya noqonaysa. Wa yuxmalu lmutlaqu, markaa ereygii mutlaqa ahaa ee caqdigii mutlaqa ahaa ee aan acmaashiisa la faahfaahin, waxaa lagu xambaaruun caleyhi curfiga, inay curfigaasi unbaa kala xukumiyo, isagunbaa lagu xambaari.
Wa cala alcaamili shaqaalihii waxaa loo shardiyi, wa cala alcaamili shaqaalihii waxaa markaa dusha ka saaran waajib ku ah maa yaxtaajuhu samaru, waxay midhuhu u baahan yihiin, wixii shaqo midhaha wanaajintoodu wixii ay ku xidhan tahay isagaa laga doonaya. Mimaa yatakararu kaasoo mid soo noqnoqda kula sanatin sanad walba, wixii sanad walba loo baahdo ee midhaha wanaajinaya ama badinaya yaa isaga laga doonaya. Ka saqyin geedkii inuu waraabiyo, wa tanqiyati nahrin inuu markaa nadiifiyo oo uu hagaajiyo mooskii, wa islaaxi ajaajiina. Ajaajiintu waxa weeye waa moosaskii yaraa ee geedaha lagu sameynaya biyaha u qabanayay. Kan hore nahrigu da waa webigii, waa waxa weeye waa mooskii caadiga biyaha keenayey, ha gacankii wey, gacankii biyaha keenayey wey, kuwana waa moosaskii. Wa islaaxi ajaajiina in markaa uu markaa waxa weeyaan hagaajiyo moosaskii geedaha, iyadana shaqaalaha laga doonaya. Wa talqiixin bacrimintii haddii geedihii qaarkood in laysku tallaalo ay u baahan yihiin in laysku tallaalo, iyadana isagaa laga doonaya. Wa tanxiyati xashiishin haramayntii ama maaragtay waxa weeye inuu ka guro xashiishkii yaryaraa, cawskii iyo geedyarihii ka baxay geedka agtiisa inuu ka guro iyo isaga lagu leeyahay. Wa qudbaanin sidoo kale inuu gooyo qudbaantii waa laamihii mudiratin dhibka keenayey, maaragtay waxa weeyaan jarfiqyadii yaryaraa iyo laamihii yaryaraaye geedka hoostiisa ka baxaye dhibka ku keenayey midhaha inuu ka guraa lagu leeyahay. Wa tacriishun waxaa kaloo lagu leeyahay cariish u samayn jarat bihi caadatun caadadu ay keensanayso. Geedihii qaarba waxay u baahan yihiin in loo sameeyo cariish yaroo ay dul fuulaan oo markaa sida canabkii oo kale dee wuxuu u baahan yahay meel uu qabsado, marka cariishkii isagaa laga doonayaa inuu sameeyo. Wa xifdu thamari midhihii inuu ilaaliyaa laga doonaya, wa jadaaduhu goyntiisii baa laga doonaya, wa tajfiifu engejintiisiina waa laga doonaya. Wa cala almaaliki ninkii markaa hantiilaha isaga waxaa laga doonaya maa yuqsadu bihi xifdu lasli, beerta asalkeeda iyo geedaha asalkaa, geedaha wixii uu ku ilaalin lahaa, ilaalintii geedaha, geedku ilaalintiisii isagaa laga doonaya inuu geedkii de waxa weeye wixii geedku si guud ugu baahnaaye aan soo noqnoqonaynin, sida in dayr la sameeyo oo kale beertii dayr lagu wareejiyo iyo wixii lamidka ahaa, waxaa lagu leeyahay maaligaa lagu leeyahay. Walaa yatakararu kaasoo aan soo noqnoqonaynin kula sanati, wixii aan sanad walba soo noqnoqonayne asalku ku ilaashamayo geeduhu ku ilaashamayaan isagaa laga doonaya. Ka binaa'i xiitaanin sida inuu markaa dayrarkii gidaaradii uu dhiso oo dayrkii uu dhiso, wa xafri nahrin qodidii muxuu ahaaye gacanka qodidii hore ee gacanka qodidiisii hore ahayd isagaa laga doonaya. Wayamliku lcaamilu shaqaaluhu markaa wuxuu hantiyaa xisatahu nasiibkiisa wuxuu ku yeeshaa biduhuuri markii midhuhu ay soo muuqdaan. Midhihii mar hadday muuqdaan dee isna nuskiisa wuu leeyahay, kan kalena nuskiisa wuu leeyahay. Sidii qiraadkii la odhan maayo ha la sugo inta la kala qaybsanayo, maxaa yeelay halkaa dee macaashku ama faa'iidadu waxay ilaalo u ahayd raasamaalku, haddii khasaaro damba yimaado waa lagu buuxinayay. Halkan laakiin wax lagu buuxinayaa ma jiraane, markii ay midhihii muuqdaan nuskiisa wuu yeelanayaa. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.